Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa walaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ragga iskaga huleela ee ka baxa furinta dagaalka gogosha liajli labadan sababood aawadood uga baxa ee u joojiya dagaalka qabooda ee lamaanaha dhex mara ee gogosha ku dhex mara. Sababta koobaad, ninka oo uureyn kari waaya haweenayda ama haweenayda ay gaadho xilligii ay joojinaysay galmada, kadibna sababta aawadeed u joojiya inuu haweenayda gogosha iyo galmo la sameeyo, dagaalka raaxadana uu joojiyo oo faraha uu ka qaado. Sababtaa dhakhaatiirta qoysku waxay u arkaan arrin dulmiya oo ninku uu sameeyo haddii sababtaa uu joojiyo hawsha. Arrinta gogashu, marka dhakhaatiirta qoysku arrintan ay ka hadlayaan, waa arrin optional ah, laakiin waxa ay optional u tahay labada qofba, qof keliya uun optional uma abay dhakhaatiirta qoysku ay tilmaamaan. Yacnii in galmo la sameeyo ninka oo keliyii go-aan deg dega kama qaadan karo inuu joojiyo, haweenayda oo keliyina inay joojiso go-aan deg dega kama qaadan karto. Wixii sababaa, wixii dib u dhaca, wixii nasashaa waa la ogolyo, dhakhaatiirta qoysku ay ogol yihiin. Lamaanaha mid ka mid inuu galmada u nasto, in dib loo dhigto, in la iska yareeyo, laakiin dhammaan waxaasoo dhan compromise baa ku jira bay leeyihiin, oo waa in laga wada xaajoodaa, waa in miiska la iskugu yimaadaa waxa sababay xataa in galmada dib loo dhigo, in la yareeyo iyo in xataa in muddo kooban la joojiyo, waa inuu qofku ogaadaa. Haddii kale meesha waxaa ka dhasha, waxay tilmaamayaan dhakhaatiirta qoysku, qofka kale inuu dulmiyayo oo dulmi uu jiro. Sidoo kale khaayinimo ayaa ka dhalata. Waxa kale oo ka dhasha shaki, in lamaanuhu ay kala shakiyaan. Arrintaasina waxay keentaa burbur qoys inuu yimaado oo sidaa lamaanuhu ay ku kala tagaan. Haweenayduna inay dhasho oo ay uur qaato iyo in galmo la sameeyo waa laba aada iyo aada u kala bedela. Galmadu waa raaxo ninkuu ku raaxaysto, haweenayduna ay ku raaxaysato. Dhalmadana waa mid Ilaahay bixiyo oo loo baahan yahay lamaanuhu inay wax dhalaan, laakiin waa laba chapter oo aada iyo aada u kala duwan oo mid kastaaba uu qorshihiisa leeyahay. Galmada ayaana waxay tahay tabayska ayaana soo qaata ama ta koowaad ee lamaanaha raaxo siinaysa jidhka marka laga hadlayo, jidhkooda uu ku nafisayo. Sababta labaad ee kale ee dhakhaatiirta qoysku ay soo qaataan haddii raggu furimaha dagaalka raaxada ay uga baxaan oo ay ku joojiyaan, ninka oo jidhkiisu daciifay. Haddii ninka jidhkiisu daciifo oo awooddiisa jidheed ay hoos u dhacdo oo sababta aawadeed galmada uu joojiyo isagoo aan compromise la samaynin xaaskiisa, iyana waa arrin keenta bay dhakhaatiirta qoysku leeyihiin haweenaydu inay ninka ka maagto, inay istiraahdo wuu ku xistinayaa ama adiga ayuu galmadaadan nacay oo uu nabcaysanayaa. Haddii awooddaada jireed ay daciifto, nafaqaynta iyo xataa inaad galmada u nasataba dhakhaatiirta qoysku ay ogol yihiin, laakiin waa inaad weydiisaa xaaskaaga ilaa iyadu ay ku fasaxdana. Waa inaanad go-aan deg dega aanad arrintaa ka qaadan oo sabab la-aan aanad u joojin. Haddii jidhkaaga dacfi aad ka dareento awooddaada jidheed, ay istiraahda galmada jooji si jidhkaagu u quwadaysto oo xooggaagii uu soo noqdo, waxay xaq kuugu leedahay haweeneyda inaad u sheegto inaad xaaladaa ku jirto oo aad isnafaqaynayso oo aad is awoodaynayso. Kadibna markaa aad iyada qofkaad isku gaaxinaysaa ee isku nafaqaynaysaa inay iyada tahay ee aanay qof kale ahayn, ama aanay meesha jirin inaad diidan tahay ama aad necabtahay raaxadeeda iyo inaad waqti la qaadato, inaad saa ugu sheegto ayaa dhakhaatiirta qoysku ay soo jeediyaan. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.